Bismi illah walxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah wacala aalihi wasaxbihi wasalam wabacd. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Altarbiyatu aliimaaniya iyo ahmiyadda ay inoo leedahay. Kelmadda atarbiya waa masdar, waxa ay ka timid rabba ashaya yurabbiihi, shaygaa wuu kobciyey waanu barbaariyey, oo looga jeedo wixii aada gaadhsiisid alsalaaxa waalkamaal. Meel naaqusaad ka qaaday, waad kobcisay, waxbaad ku dartay, waxbaad ku dartay, waxbaad ku dartay, si tadaruj ahna waad u samaynaysaa. Marka labadaas doonid la doono kamaal in la gaadho, kamaal in la gaadho, laguna gaadho si qoyo socda oo tadaruj ah, maalinba, usbuucba, bilba, sanadba. Hada huwa qur-aanku waa isticmaalay, wuxuu yidhi fahtazat warabat waanbatat min kulli zawjin bahiij. Wuxuu ka hadlaya beertaa Ilaahay uu roobka Ilaahay uu ku di'iyey, ee kobacday, ee dhammaystirantay, ee soo saartay lamaano kasta oo qurux badan oo beertii ah. Waxaad odhanaysaa rabaa almaalu, rabaa almaalu, xoolahaasi wuu kobcay, wuu kobcay baad odhanaysaa. Afar ficil bay ka keenaan tarbiyada ka keenaan. Mid baa ugu caansan oo ah rabbaahu yurabbiihi tarbiyatan, rabbaahu yurabbiihi tarbiyatan, ashhar alafcaal cinda alcarab. Saddex kalaa jiro, waqtiyana iskaga lumin, laakiin kaa uun qabso uun inuu yahay maxay tolay ashharu alafcaal, afcaasha ugu caansan ee af carabiga, rabbaahu yurabbiihi tarbiyatan. Warabbaytuhu xataa idaa tamma wastawaa kamukhati saaqin aw kamatni imaamin. Gabaygaasay shaahid ahaan uga soo qaataan oo ah warabbaytuhu ay aslaxtuhu wa akmaltuhu, waan hagaajiyey oo waan kobciyey oo waan dhammaystiray. Aayaddii qur-aankana waa laga soo qaataayoo u dhow xagga nisbada, walaakin kunuu rabbaaniyiina bima kuntum tucallimuuna alkitaaba wa bima kuntum tadrusuuna. Walaakin kunuu rabbaaniyiina. Qaala Ibnu Cabaas raximahu llahu fi tafsiirihi aladiina yurabbuuna annaasa bisigaari alcilmi qabla kibaarihi, waa dadka ku kobcinaya barayana ardayda culuumta bilowga ah inta aanay u sheegin culuumta muntahaha ah. Bimacnaa halkaa waxaa ku jira nooc min atarbiya, min aldacfi ila alkamaal, min alsigari ila alkibari ayaa halkaa maxaytooda ku jirta. Walaakin kunuu rabbaaniyiina, noqda rabbaaniyiin noqda, haakada yaquul Ibnu Cabaas. Waa dadka markaa dhallinyaradii markay wax u dhigayaan ama dadka markay wax u dhigayaan aan u bilaabin muntahaha, aan uga bilaabine aayar muxuutula kobciya. Wa huwa tadaruj, tadarujkaasaa laga fahmaya hadalka Ibnu Cabaas. Marka tarbiyadu waxay ku imanaysaa tadaruj bay ku imanaysaa, aayar aayar bay ku imanaysaa, wax mar keliya soo degaya ma jiro. Wa ka'ayin min nabiyin qaatala macahu ribbiyuuna kathiir. Ribbiyuuna halkanna waxaa loo nisbad sheegay Ilaahay subxaanahu wa tacaala, munaasibba iyaduna maxay tolay ayay u tahay. Intaas af carabigeena aanu kaga baxnayo carabtu waxay ka tiraahdo oo kooban. Atarbiya, barbaarinta iyo kobcinta, asalka hore waxay ku dhacdaa labada waalid baa iska leh, aabba iyo hooyaa shaqa ku leh aslan. Marka koowaad, kullu mawluudin yuuladu cala alfitra, qof kasta oo dhashaa wuxuu ku dhashaa cala alfitra, fitrat alislaam, fitrat alistiqaama, fitrata qaabiliyata talaqi alwaxyi.
Islaam buu qof walba ku dhashaa, fitro saliima ayuu ku dhashaa. Ilmo walba wuxuu ku dhashaa isaga oo u diyaara alqaabiliya, isaga oo u diyaara in uu waxyiga qaato, weeleeyo ayuu ku dhashaa. Xataa yakuuna abawaahu, ilaa ay noqdaan labada dhalay hee kuwii iyagu barbaarintiibaa halkaas soo gelaysa, tarbiyadii, ilaa ay noqdaan labada dhalay kuwii ama yahuudi ka dhigi lahaa oo diintaa qaadsiin lahaa, ama nasaara ka dhigi lahaa diintaa qaadsiin lahaa, ama kuwa dabka caabuda. Markaa halkaa xilka wuxuu saaray xataa yakuuna abawaahu humaa alladaani. Nasiga xadiisku ka humaa alladaani, aabbaha iyo hooyada ayaa kow ka ah ilmaha jidka uu qaadayo, kow aslan. Way culamaau nafs, qolooyinkan muslimiinta ee cilmiga nafsiga iyo cilmiga tarbiyada ku dadaalay way isweydiiyaan, dood baa ka dhaxayso. Waxay yidhaahdaan maxaa asal ah? Ma qofku inuu xumo ku dhasho markiisa hore, inuu qofku qalloocsan yahay, ilmaha yar inuu qallooc ku dhasho, kadibna diimaha lagu toosiyo oo diimaha loo soo dhaadhiciyey in lagu toosiyo, mise waxa asala bay yidhaahdeen naft qofku inuu ku dhasho saliim, isagoo caafimaad qabo oo qalbigiisu caafimaad qabo, kadibna ay shayaadiintii iyo waxaasi ay leexiyaan qofka. Marka jumhuurulmuslimiin, culamada jumhuurkoodu waxay ku tageen qofku wuxuu ku dhashaa daahira alfitra saliima asariirati, qalbigiisa u caafimaad qaba ayuu qofku dhashaa, waa fitradii, uurkiisoo diinta xambaari karo oo u diyaara ayuu qofku dhashaa. Saas jumhuurkaa ku tegey. Laakiin qalloocu ama gaalnimadu ama inxiraafku gadaal buu ka yimaadaa, wasaa'il baa keena uu qofkan ku inxiraafo. Kowna waxa ka ah tarbiyaddii guriga ayaa kow ka ah. Imaam Alghazaali saaxib Ixyaa Culuumiddiin isagu waa ka duwanaaday jumhuurka muslimiinta, keligii baa meel maray. Isagu wuxuu ku tegey maye naftu waxay ku dhalataa iyadoo cudurkeedii iyo balaayadeedii wadata. Markaa diimahan iyo wacdigan iyo waanadana lala garab joogayo, lagu wadayaa ilaa uu maxaytolo uu toosmayo, waa lagaga xoog badanyay. Maa minkum min axadin ilaa wayuntaju kamaa tuntaju albahiimatu jamcaa hal taraa fiiha min jadcin. Qof kasta wuxuu ku dhashaa buu Ilaahay nabigu ley sal slam, Ilahay qofku wuxuu ku dhaliyaa isagoo dhammaystiran, xubnihii physicalka ma xubnihii jirka ma ah, isagoo oo waxaa loo jeedaa fitradiisu ay dhammaystiran tahay, geesna geesna aanu ka jabnayn. Yacni qofku wuxuu ku dhashaa, wuxuu ku yimaadaa ilmaha yar isagoo saliim ah ayuu ku yimaadaa, aqbal ah inuu qaato wacdiga iyo waanada, uu qaato tusaalaha hooyadii iyo aabbihii uu qaato ayuu qofku maxaytulu ku yimaadaa. Qallooca laakiin waxaa keenaya koow guriga. Adiga xilbaa iska kaa saaran markaad qaangaadhid, adiga xilbaa iska kaa saaran oo maxay tolay naftaada inaad barbaarisid xilbaa kaa saaran. Bulsho weyntan aan ku noolnahayna xilbaa way ka qayb qaadataa, bulshadu lafteedu tarbiyada way ka qayb qaadataa. Bimacnaa qiyamka ay qiyamka ay maxay bulsho weynteenu ku dhex noolnahay maxay qiimaysaa? Hadday diinta, qur-aanka, waanada, aqoonta, kala dambaynta, ixtiraamka, shaqada, ballanta, nadaafadda, daahirnimada, laaluush la-aanta, haddii mujtamacu waxaa haddii uu qiimeeyo mujtamaca xubnaha ku dhex jiro ubadkaihina qiyamkaasay ku koraan iyaguna qiyamkaasay. Markaa mujtamacii si dadban buu isaguna u barbaariyaa qofki. Hadduu mujtamacu mujtamac qabyaalista yahay, hadduu mujtamacu yahay sidaan u kala xoog badannahay baynu isku dhacaynaa, ballanta aan laga soo baxaynin, haddii eebu kuu roo yahay wax qiyami values uu qiimeeyaa dhexdiisa aanu jirin, aqoonta inaan la isku qiimaynin, ani kolley adeerkay baa shaqada ay siin doona, ama in adeerkay baa halkaa ii jooga, ama waxay kaxayn doona uun odaygay reerka ayaa shaqada i geyn doona ama masaajidka ii dhiibi doona. Alright, soo ma marka maaha mushkilad maaha taasi.
Adeerkay baa lacag loo masaajid dhiso, kolley masaajid waayi maayo. Hadday tahay oo aanay ahayn waariyaab qiyamkaasi, haddii aanu mujtamaci aanu ku dhex jirin, ilmihii yaraana wuu ku ababaya. Muxuu ku ababayaa? Mujtamaca maxaa qiyam u ah, muxuu mujtamacu qiimeeyaa, ayuu maxay toole ayuu ilmuhu. Kadalika habluhuna saas iyaguna ay ku korayaan. Marka aabbaha iyo hooyadu kow waxay ka yihiin, waa tusaalaha koowaad ee ilmuhu uu arko, waa wuxuu arko. Waxa koowaad uu arkaya waa aabbaha. Aabbaha wax weyn buu u haystaa ilmaha yari. Ha, markaasaa markaasa Ilaah baa looga sheekeynaya ilmo, Ilaahay waa weyn yahay baa lagu odhanaya. Markaasuu odhanaya aabbahay buu ka weyn yahay. Ilmihii yaraayee 2 jirka, 3 jirka ahaa, adduunkan wax aan aabba ahayn inuu garanayaaba ma jiraba. Wax kastoo weyn, wax kastoo sharaf leh, wax kastoo haliyey ah, wax kastoo geesi ah, wax kastoo aftahana, wax kastoo wuxuu haystaa aabbihii buu haystaa. Kullu dunyaa calaa abiihi. Qurux iyo hagarbax iyo koolkoolin iyo xaragana hooyadii buu haystaa. Cid allaale cid kaloo maskaxdiisa ilmaha ku jirta ma jirto. Marka markuu arko odaygiio sidii aan ahayn, odayga sawirkuu ka haystay ilmaha yari, markuu arko isagiyoon ahayn oo meelaha halkan iska fadhiyunu ahaa wax weyn oo aabbihiioo been sheegayo, oo aabbihiioo dad dhacayo, oo aabbihiioo gurigu degan yahay ilmaha uu ku koriyo soo boobay hadduu doonayo, wuu og yahay ilmaha markuu suuqa maqlo, gurigaa beri baad boobteen, aabbahaabaa kugu koriyey. Muxuu qiimeynayaa ilmaha? Waxaan uu qiimeynayaa aad ka sugaysaa waa maxay? Marka quraaradii baa ku dhex jabtay. Quraaradii weyneeda aabbanimada uu arkayey ayaa dilaacday, ku dhex dilaacday. Maba la kabi karaba, maba la kabi karaba. Oo aabbahay madoqob baa marka uu muxuu ahaa, aabbahay soo ninkiiba ahaa, hadduu sameeyey wuxuu sameeyaa saxa. Ilmi aabbihii waa kaas, hooyadiina waa saas oo kale. Hooyadiina saasay inantu u arkaysaa, ilmihii saasuu maxay tole hooyadii maxay tole uu u arkayaa. Marka waa dowrka tarbiyada aabba iyo hooyo xilkaasaa saaran. Mujtamacuna ha isweydiin. Waad samayn kartaan qolooyinkiinan jaamacadaha dhigtaa, waad eegi kartaan qiyamkaynu isku qiimayna maxaa ka mid ah, waxaynu isku qiimaynaynu ku kala tagno maxaa ka mid ah. Questionnaires baad ka samayn kartaa dhin 200, 300 oo arday, afarta daamood laakiin u qaybiya, daan keliya ha ka qaadina, si aad u ogaataan daamahoodii waxa ay qabaan. Waad soo ogaan kartaan wax sanadkaa sanadkiisa masaajidka waa inoo soo gudbin karaa Sheekh Siciid iyo tiimkiisu. Qiyamka ugu muhiimsan ee mujtamaceenu qiimeeyaa waa maxay? Lacag waynu qiimeynaa, waynanu isku qiimeynaa lacag. Sidaynu u kala lacag badanahay baynu isku sharafnaa, waynu xaaji ku kala noqonnaa. Ay positionka iyo maxay tole mansabka siyaasadda waa isku qiimeynaa. Xataa dhiiji yar ha iska adoo meel yar ha ku dhutinayo, still wuxuu haystaa wax alo sare kacayaayo, waa isku qiimeynaa. Reerka iyo waa isku qiimeynaa, iyo waan kaa tiro badanahay, iyo awowgay dhowr iyo 20 baan ku gaadhaa, iyo adigu 5 baad ku gaadhaa, iyo isku qiimaynaa. Marka maqaaxyaha la fadhiyo rag baa la aamusiiyaa, adaa hadli karaya, hebel baa fadhiya meesha. Waa inagii hadda isku qiimaynaayo, gabdhahaynu isku siinaayo, gabdhahaynu ku kala qaadanaa. Waa qiyamkaynu isku qiimayna, ilmahaynu ay maxay toole ay ku ababayaan. Shaaricu wuu barbaariyaa. Shaaricu ilmuhu soo ciyaarayaa, wuu baxayaa, waxbuu soo arkayaa, wuxuu la soo noqonayaa tarbiya ayuu maxay tole ayuu la soo noqonayaa. Aqraan baa la yidhaha, aqraan inta yare isku da'da yihiin is arkayaan dadku. Imka inteenna halkaa fadhida mid waliba guri ka duwan buu ka soo baxay, isku background ma nihin, ma nihin. Qof walba hooye aabbo kala duwan baynu ka soo baxnay, baynu ku kala duwanna, different qiyam kala duwan baynu. Salaaddu waa alright, maqribkana waynu tukanay, cishaana waan wada tukanaynaa, laakiin khalfiyadeenna nafsiga ah, psychadeenna hoose waynu kala duwanna. Qof walba waxa soo ababiyey muxuu ahaaye, si gaaraa loo soo ababiyey. Fa labadaa ku dhalay saameyntaasay leeyahay, bulsho weyntu saameyntaasay leedahay, shaaricuna saameyn buu leeyahay. Ubadka markay ciyaarayaan iyo markay baratamayaan iyo ha macallin baa beri iskuullada muslimiintu ay ka furteen dhulalkaa la tegey ayaa maxay tole macallin baa ii yeedhay oo igu yidhi, waniyahow, maxay tole ardayda Soomaalida hal kelmad baan had iyo jeer ka maqlaa.
Kelmaddaasaan rabaa inaad ii sheegtid macnaheedu waxay tahay. Markaasaan ku uhi, maxaad ka maqashaayo? Markaasu waxaan ka maqlaa buu yidhi iyaga oo isku leh iska celi, iska celi. Waan fahmi waayey buu yidhi, waa maxay macnaha iska celi? Markaasuu yidhi maalin baa maxaa dhacay baa ku wuxuu yidhi laba qoys baa islaayey, qoys Soomaali, arday Soomaali iyo arday kale. Labadii qoys sidaan heshiisiiyo ayaan iskugu yeedhay. Markaa aabbihii dhalay inanka Soomaaliga ah ayaa maxay toole inankiisa ku lahaa buu yidhi iska celi, iska celi. Inankiisii buu ku lahaa iska celi. Markaasaa ku waxa weeyaan baa ku yidhi maxay toole iska celi waxa weeyaan kun rajulan wey macnaheedu af Soomaaliga baan ku waa kun rajulan, nin noqo nin oo waa maxay yaan baad lagaa soo qaadin. Ciyaalkii soo baad dambe kala qaadi jiray markaynu yareen ya anna waan soo maray lafteeda ogaada. Baadda waa la kala qaadayaa, qalinkeer waa lagaa qaadayaa, suusacaacaha qaar baa kuwa kale ka qaada, soo ma garanaysaa? Waxaasoo idili ha iloo marnaba ha moodin cidla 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 kuma dhacayso. Waxaasoo idil cidla kuma dhacayso. Waxaasoo idil waxay samaynaysaa maxay? Kii laga qaadi jiray sibuu u koray, kii qaadi jiray sibuu u koray, labadii baa geed iskugu imanayo, odayaal noqonayo, laba reer u talinaya. Midna waa laga qaadi jiray, midna wuu qaadi jiray. Markay geed isugu yimaadaan ma isku sibay noqonaya? Soo ma habranaya kani kii miskiinkii laga qaadi jiray madaxu yar xoqonaya, kii qaadi jirayna ya fiiri. Hadi kullaha nafsiyaat, hada kullaha waa saameynta shaarica uu maxay tole uu inagu wada leeyahay. Intaas waa intaynu isla naqaanay, aniguna aan ku soo koray, aniga ilaa shaarica ii joogtay markaan yaraa. Markaa laba waalidna waan soo arkay tarbiyadooda, mujtamacna waan soo arkay, shaaricana waan joogayo lafteedu waan yar ciyaari jiray, shaarica waan ku ciyaari jiray. Waxaan sameeyey wax laygu sameeyo soo warcad ma aye, yani mar aan yartaa iyo mar la idilo iyo mar aan dilaba. Anoo malcaamad joogo beri ayaa malcaamadda waxaa nala dhigan jiray yar dhalinyaro ohoo isku da ahayn, laakiin maxay toolay xagga physicalka, xagga jir ahaan tuur buu lahaa, miskiin yar wuxuu ahaa. Markaasaan maxay toolay waan u xoog sheegtay, maalin baan u xoog sheegtay. Markaasaa aabboo soo gelaya gaari wato, albaabkii aan ka furay ganjeeladii weyneeda dibadda ayuu kii yaraa albaabkii istaagay. Aabbuu igu daray markaa, raxmatullaahi calayhi raxmatan waasic, alaa raxmatullaahi caleyh. Markaasuu igu inankaagaa i dilay, ilaa imika waan xasuustaa. Markaasuu maadigu miskiin yaroo tuur laayo iska jilicsan Maxamed baa markii dambe saaxiib baan noqonay. Markaasuu maxay tool intuu ii yeedhay ayuu xadhig guriga ka soo qaatay, xadhig. Markaasuu labada lugood iyo labada gacmoodba isku kay xidhay aabbo. Ulna intuu soo jaray buu yidhi waa qadadii hadda ilaa casarka intaan soo tukanayo buu yidhi halkaasuu kuugu xidhnaanaya, sii qaraac buu yidhi, sii qaraac, sii qaraac. Ha wuxuu kuugu xoog sheegtay buu yidhi guriga yaroo fooqoo fiican baanu Xamar deganayn, guriganuu kuugu xoog sheegtay buu yidhi. Isna miskiin yaroo buul yar buu deganaayo, faqiir buu isna ahaa. Marka wuxuu yidhi isagu kuma diline, guriganaa ku dilay buu yidhi, gurigan ayuu kuugu faanayaaye. Bal miskiin yaroo guriga albaabkii ku xidhanoy Xamaroo dhan karbaash la dhacaysa ka war, qaldaanka dila waxa iga raacay hadda fiir hadda. Laakiin maxay noloshaydii ku samaysay? Noloshaydii waxay ku samaysay waxaydaan malayn karaynin inaan horta inaanan cidna dulmin. Koow, kuwaan dhalay xataa ha noqoto, inaan horta cid dulmin horta. Labo, dulmina inaanan qaadan. Waxaa igaga dhacday maskaxda hee meel fog oo durugsan bay maxay tole ayay igaga dhacday. Haddaan sheekooyinkaa idinka sheekeeyo, aniga keliya waxay soo maray haddaan idinka sheekeeyo, iyadaa keligeed maxay tole muxaadara een weli xasuusto ee igu soo maaxaya, igu soo maxay tole maaxaya. Halkaa waxaa ku soo ziyaaday imika oo dhalinyarada imika saameynaya iclaamkii. Annagu xilligayga iyo odayaashayadu dee iclaam iyo nama saameyn. Hadda iclaam baa soo baxay, social media soo baxay, tviyadii baa soo baxay. Haddii eebe maxay tole kuu rooya waxaa soo baxay de waxaan maalin walba ilmuhu hoosta ay ka dhagaysanayaan waa tarbiya gaara iyadna, waa tarbiya kufriya, waa tarbiya reer galbeed ka timid ama ka timid indhayar ama meel kale maxay tole ka timid. Ilmahaagii waa lagula barbaarinaya. Ilmahaagu keliya un maaha imika malcaamadii iyo masaajidkii iyo shaaricii iyo aabbihii hooyadii maaha. Maxaa ku biiray?
Iclaamkii iyo meediyadii isaguna waa kula wuu kula barbaarinaya. Waxaasoo dhan marka la isku daro waxay samaynaysaa shakhsiyadaadii, your own identity, alhuwiya, shakhsiyadaadii baa samaynaysaa. Aabbaha, mujtamacaaga, shaarica, madarasada, iclaamka, meediyadaan u jeedaa, waxaasoo idili shakhsiyadaadii waxay ku leedahay maxay? Saamayn ayay maxay toolay ayay ku leedahay. Tarbiyadu waxay u qaybsantaa saddex qaybood. Tarbiyadu bimacnaa soo maynu odhan kobcin iyo dhammaystir, soo maynu odhan alislaaxa walkamaal, soo maynu odhan hada tarbiya. Tarbiyadu markaa saddex qaybood baa qofka laga dhisaa, ama ilmo yar ha noqdo, ama qof dhalinyaro ha noqdo, ama qof weyn. Qof kastaana tarbiyada waa u baahan yahay, cid keliya gaaru maaha. Tarbiya caqliya jirta. Caqliga waa la kobciyaa, waana la barbaariyaa, kamaal baana la geeyaa. Isagu wuxuu u baahan yahay cilmi, aqoon. Caqliga waxaa lagu kobciyaa maxay? Aqoon ayaa lagu kobciyaa, ama aqoon sharciya ha noqoto, ama aqoontaa maxay tolay kownka lagu hagaya ha noqoto. Aqoontu waa labada: mid waxyiga Ilaahay lagu fahmayo iyo mid kownka Ilaahay lagu maamulayo. Waa labadaa maxay tolay weyaan aqoontu. Labadood waa loo baahan yahay. Ama waxyigaad passwordka ku furaysa ad ogaanaysaa waxyigu muxuu yidhi, ama kownkan Ilaahay abuuray oo isaguna waxyi ah, oo isaguna waxyi ah. Waxyigaa laba ah: kaa kitaabka Ilaahay inoogu jira aynu akhrino iyo kaynu daawanayno aynu ku dhex nool nahay. Kownka Ilaahay waa waxyi, waxyada Ilaahay ka mida subxaanahu wa tacaala. Aqoontii lagu akhriyi lahaaye, lagu baari lahaaye, lagu maamuli lahaaye, khayrka ku jira lagula soo bixi lahaaye, cadowga la iskaga celin lahaaye, lagu qurxin lahaaye, lagu barwaaqa soormi lahaa, waa aqoon wey, waa iyada waa aqoon wey. Alcaqlu tarbiyu u baahan yahay, aqoon buu u baahan yahay. Labada aqoonoodba waa u baahan yahay. Tarbiya badaniya, jirhkaaguna waxuu u baahan yahay tarbiya. Waa inaga ilmaha sportska, waa inaga sportska ciyaarna dee. Atarbiya Ilaahay wuxuu waa xadiiskii, waa kii nabiga sal slam, nabiga wuxuu soo baxay dhalinyaro dhugta baranaysa, shuudka baranaysa oo leeb iyo qaanso. Markaasuu yiri tuura buu nebigu, tuura shiishka la helay buu nebigu sala allahu. Aabbihii Nebi Ismaaciil, awowgood Nebi Ismaaciil wuxuu ahaa buu yidhi nebi shiish leh oo dhugta yaqaane, tuura buu nebigu sala allahu calayhi wasalam. Ilmihiina bara buu yidhi fardafuulka iyo dabaasha buu nebigu maxay tole baray buu sala allahu calayhi wasalam. Xadiiska waa kii nabigu yidhi sala allahu calayhi wasalam, Ilaahay wuxuu jecel yahay qofka jirhkiisu dhisan yahay, xoogga leh ayuu ka jecel yahay qofka daciifka ee tallaabo qaadi kartaa ahaa. Markaasuu si aan kaana looga saarin saaxadda buu yidhi wa fii kullin khayr, labaduba waa all right, labaduba waa all right. Laakiin maxaa la kobcinayaa? Ha odaanad maxaa jirkaagu dhisnayn, oonad caafimaadkaaga ilaalinayn, oonad sonkorta iska ilaalinayn, oonad dhiigkarka waxana aad de maseed u cibaadaysanood u jihaatamiyood usoo jeeda habeenood wax u qabanood shaqa aad u qaban. Taasna waa tarbiyat lbadan. Tarbiyada aan ka hadlayno ugu dambeeya anu darsigaygu yahay waa atarbiya ruuxiya. Waa saddexdaynu ka samaysannahay. Markaa caqli baynu ka samaysannahay, aqoon buu u baahan yahay. Jidh iyo qolof baynu ka samaysannahay, caafimaad iyo cunto caafimaad iyo wuxuu u baahan yahay sports buu muxuu talo u baahan yahay, iyo skills aad baratid ood ku shaqo tagtid, ama tumaal noqo, ama najaar noqo, ama dhakhtar noqo. Jirkaa u baahan ila haddaan mushahar helin ileen hawshu hagaagi maysa ileen. Skills noloshaadaa u baahan, jirkaaga baa u baahan, iyadna waa tarbiya. Oo shahaadooyinkan aad qaadanaysaan aad ku shaqo tegaysaan oo idili de qoloftaa loo shaqaynaya la soco hadda qoloftaa u baahantan inaad shahaadada mar ka soo qaadatood ku shaqo tagtay oo tiraahid masterkii baa kii labaad baa wadaa, jirkaagaa u baahan. Caqligii sheegnay, jirhkiina sheegnay, maxaa ku xiga? Alruux, alruux walqalb. Ha, waa meeshii markaa waa beterigii gaadhiga. Ha, gaadhiga hadduu qurux badan yahood soo maydho, wax walba gaadhigii wato, saliiddii ku shubtay oo batroolkii aad ku shubto, saliiddii aad ka bedeshay oo ha all right uu yahay, uu bilaa beteri yahay, ka war ma istaarmayaba. War maxaa helay? Ku dhufo, ma istaarmayo gaadhiga, ma istaarmayo. Gaadhi qurux badanna waad wataa, the latest one, kii ugu dambeeyey, ha, laakiin ma fi bateri, ma fi batariya, beteri male gaadhiga. Markaa jirkii quruxda badnaa maanta gymka aad gelisay, six packs ha aad soo hagaajisay, ha Aqoontii shahaadadii PhD ga aad soo qaadeen, skillsiga dhowrka kuna doolar aad ku qaadanaysay waad haysataa. Aha, maxaa dhiman? Maa fi batari beteri, maa fi beteri. Wixii waxaan istaari lahaa iyo dhaqaajin lahaa huwa ruux, huwa alqalb, maa fi ish. Marka marba marba qofku dhan buu u janjeermaa. Dadka qaari jirhkunbay culayska saaraan, culayska qolof yaro qurux badan baad arkaysaa, markaasaa waxaa la yidhi jirhkiisu waa, laakiin caqligiisu waa caqlu casaafiir. Waxaa ku jira maxay tole beteri yaroo shimbir ah ayaa jibsi shimbira ugu jira layidhi, jibsi shimbira ayaa ugu jira, laakiin qoloftiisu way weyn tahay. Oo Abu Xaniifata Nucmaano faqiihii ummadda ahoo meesha ardayda u dhex fadhiyo, nin cimaamad weyn soo duuftay, qurux badan oo iskala socda soo galay. Sheekhu ardaydiisu iskala fadhiyo, labada lugood buu iska fidsaday oo asxaabtiisii ardaydiisii de lam yakun yani ha kaana waa ha. Markuu sheekhu soo galay buu naxay. Sheekh weyn baa soo galay markaasuu lugihii dib u laabtay Abu Xaniifa weyn baa, markaasuu ninkii soo fadhiistay. Sheekhii hadalkiibu iska tootoosiyey, imika nin kalaa soo galay leele. Markaad intaada u sheekeynaysid iyo in kale ha intii la yaqaanay markay dhaafto de ha fiiri ma siduu u waday unbuu su-aal aan macno lahayn weydiiyey sheekhii. Ramadaanta waxaa la maxay toolay waxaa la afurayaa buu nabigu sheekhu yidhi markay cadceedu dhacdo waa la afurayaa soo maha. Markaasuu hadday dhici weyda ka warran buu yidhi kii cimaamadda weynaa, haddayba dhici weydo yowmal qiyaami, hadday dhici weydo ma soo baxadhay, hadday dhici weydo intuu saa u eegay buu ma waxaan ku mooday mise waxaad noqotay. Labadii lugood buu iska fidsaday shay Abu Xaniifa. Markaasuu yidhi aana liabi Xaniifata an yamudda rijlayhi. Ha markaa marmar baad qoloftu yaanay ku sirin, marmar baad qolofta waxaad moodaysaa wax weyn aad moodaysaa, laakiin jibsiga ku jiraa waa jibsul casaafiir. Jibs cadceed hadday cadceedu dhici weydo ayaa ka soo haraysa. Hadda eeg hadda oo waa maxay dadku marmar jirkay weliba iminka xadaaradan aan joogno, iminka ilbaxnimadan aan joogno maanta reer galbeedku hogaaminaya waa xadaaratuljism. Jirkay siisaa, jirkay siisaa. Ha qofku inuu qolof lahaado oo saas oo kale aado, inantuna inay ha bas hadday saa noqoto waa khatar baa laleeyahy, lama doonayo. Laakiin conceptkaasaa la sameeyey, waa la faafiyey, sawiradii baa lagu sameeyey. Markaasuu qofku maantoo dhan is eegaya muraayad iyo markaad meedhanaysid, alla maxaa ragga meedhashada ka haysta, maantoo dhan buu is eegaya, saan moodayey maaha. Waxba inta mushkilad bay ku noqotay, jirkii baa mushkilad noqotay. Atarbiya aruuxiya kelmad kale waxaad odhan kartaa taskiyatu nafs, naftiyoo la daahiriyo magacaa waa la yidhaahdaa. Tathiiru alakhlaaq, akhlaaqdii oo la qurxiyana waa la yidhaahdaa. Altakhali can sifaati damiima. Markaa Sheekh Albani raximahullah wuxuu oran jiray altakhliya qabla taxliya. Kelmaddaa sheekhaa lahaa waa ka maqlay waana isaamaysay. Altakhliya qabla taxliya waa falsafadii tarbiyada Sheekh Albani. Altakhliya qabla taxliya, xafida koobka aad wax ku cabaysid ee gurigaaga imika markaad tagtid, koobka aad wax ku cabaysid hadduu koobku uskag yahay miyaad wax ku shubataa? Mise marka hore koobka waad iska maydhaa kadib baad waa taas. Altakhliya qabla taxliya waa maxay? Qalbiga cudurrada ku jira, akhlaaq xumada dhaqanka ku jira marka hore soo tuf, iska saar horta, kadib baad waxaad qaadanaysaa maxay akhlaaqdii wanaagsaneed. Adigiyo haaf buuxa haddaad haaf kale ku shubtid ka war, haafkaaga hore adoo iska wataa baabuljacbur jacbur baa noqonaya markaa iyaroo fiican iyo iyaroo imtixaana kugu socota. Ha marka labadii baa isku kaa dhexlaynaya, labadii jacbur baa isku kaa dhexlay, intaasoo weji baad lahaanaysa. Marka marba mid baa soo sarraynaya, ilaa wixii baad soo tufine waad sidataa qoloftaadii ama gadhka dayso ama cimaamada dayso, qoloftu waa alright, qoloftan wax badan ma bedelayso, madaahirtan ma bedelayso abadan. Adoo waxaaga yaraa isku wata i yaroo fiican iyo yaroo wanaagsan ayaa dadkii dhex imanaysaa, waa daacaysaa marka, waa daacaysaa marka marmarna waxaa daacday akhlaaq fiican, marmarna tii xumayd oo qarmuuna ayaa maxay toolay kaas. Markaasaa loo odhanaya ninku waa wadaada, maxaa helay? Qoloftaadii baa la arkayaa. Wadaad dama khamiiskana kaa soo daadinaya, wixii kaama soo daadinaya, waxaagii soo iska wata maaha, ila maad soo tufin cudurkii leena. Falidaalika maxaa lagu leeyahay? التخلي عن الصفات الذميمة والتحلي بالأخلاق الحميدة. هذا هو المنهج كصاحبي مركو.
Juhdi baad gelinaysaa, dhowr sannaha kaa qaato, waa diraasaynaysaa. Maalin kale aan idin sheegi doona ama darsi kale aan idinku sheegi doonaa. Waa la diraaseeyaa qaab. Maalin baan muxaadaro ka galay, sideebaa looga daadiyaa, sideebaa looga shubaa. Iyadna shaqay rabtaa, iyadna muxaadaro maaha, shaqo ayadna rabtaa. Kow, tarbiyadaasi tarbiya inagu aynu curinayno maaha iyo way ila tahay maaha, wifqa almanhaj aladii sharacahu Allahu tacaala. Tarbiyadaas waa inay noqotaa manhajkii Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam, si aynanu mid walba aanu inoogu keenin maxay way ila tahay. Hadday markaa waa ila tahay noqoto, meelo kaley inala gelaysaa. Marka xataa tarbiya ruuxiya waxaan rabnaa inaan ku dabarno maxay manhajkii nabawiga ahaa in ay qaadan tahay. Aqsaamta aan kuu sheegay, caqli, qolofta iyo ruuxa, saddex soo maha? Intaasoo idili waa la tadwiirin karaa. Mid aan la tadwiirin karaynin oon la kobcin karaynin maxay toolay ma jirto. Wallaahu akhrajakum min butuuni ummahaatikum laa taclamuuna shayئa wajacala lakum asamca waalbasara waalaf'idata leesh lacalakum tashkuruun. Marka waxaynu ku dhalannay inagoo oon haysanin saddexdaa mid ka mid ah. Saddexdii aynu ku heli lahayn wasaa'ilu tarbiya la yidhaha alsamcu waalbasaru waalfu'aadu. Waa saddexda lagu weeleeya tarbiya alcaqliya, tarbiya albadaniya, altarbiya alruuxiya. Intiiba Ilahay baa ina siiyey subxaanahu wa tacaala. Maalin walba, maalin walba saddexdaa mid ka mida waa inaad kobcisaa. Wax cuun waa inay kugu kordhaan, haddii kale waxbaa kaa dhacay. Gabalku ma kuu duma, cisho ma tukato, garowgii yaraa xoogaa ha ma ruuruugtatay, ha sariirtii ma aaday? Isweydii xaqii caqliga maanta maxaa ka kordhay? Ani wallahi laba baal caddaan akhriyo, laba buug baan akhriyo, masale heblaayo meel baan iska saaro, formula heblaayo waan fahmayo, waxba okay. Xaggii maxay toole qoloftana war baan soo yar lugeeyo, bareer baan qaadqaadayo, yaro waaba fiicayo, shahaadadii yareedna waan ku dhowahay imika. Ay xaggii ruuxana maxay toole khatmay, khatman maanta soo khatimayo, waana yar soomanayo, waa iska orayno, ha waxbaad isku sheegaysaa. Marka maa min yowmin ilaa inay saddexdaa wax kamidi ay wax uun he ay hadday saddexdaa wax ku kordhi maayaan, waxbaa maxay toolay kaa dhacay. Annaabiqat aljudciy, annaabiqat aljacdiy radia allaahu canhu, saxaabi buu ahaa, aada u gabi jiray. Annaabiqa kaana shaacira. Carabtuna aqoon kale may lahayn, aqoontoodu gabay bay ahayd. Gabaygaa waxaa ugu jiray falsafadooda, xikmadooda, maahmaahdooda, taariikhdooda, tajaarubtooda, galgacaylkooda, jacaylkooda, dagaalkooda, nabadooda, kullu shayin kaana fii shicrihim. Xataa qaala Alasmaciy: ashicru diiwaanu lcarabi, ashicru diiwaanu lcarabi. Carab warkeed ma rabtaa? Gabaygooda raadi, labwaa kale may alifi jirin leeda ummat lkalaam. Hada ninkanoo gabyayo aad u fariid aho ayaa wuxuu maqlay nabigaa maqlay sala allah slam isagoo leh: balaqna asamaa'a majdana wa sanaa'ana wa inaa lanarjuu fawqa dalika madhara. Reerkiisii buu ka sheekaynayaa, qabiilkiisii, reerkaygii buu annagu majdigaygagii samadaabaanu geynay, waanu ka dhaafnayba intay daamihii waanu dhaafno, calankii waxaanu weliba imikana meeshaa meel ka sii durugsan inaanu magaca reerka geyno ayaa ku tala jirnaa buu yidhi. Hada naabiqat aljacdi. Markaasuu nabigu yidhi sala allahu alay: ilaa ayna yaa abaa Layla, ilaa ayna yaa abaa Layla? Haddaad dhulkiiba dadkii joogay aad ka badisay, calankii reerkana aad dayaxa soo sudhay, halkan kale aad geynaysaa fowqa dalika madharan, maxaa hadhay? Halkeed u socotaa yaa naabiqa? Markaasaa dhegeyse, muxuu yidhi? Ila aljannati yaa rasuula Allah, ila aljannati yaa rasuula Allah. Kolka waxaan ku qotominaynaa buu yidhi jannada inay reerku wada galaan, annaguna aanu la galno. Ha markaasuu nebigu intuu qoslay buu yidhi: ila aljannati in sha Allah, ila aljannati in sha Allah. Shuf tagayurka. Fahada naabiqat aljucdi muxuu rabaa? He horumar ayuu rabaa inuu maxay tolay uu isku sameeyo. Hada Muxamed ibn Malik Aaa'i, Muxamed ibn Malik Aaa'i Aljayaani Addimashqiy, imaamu ahli alcarabiyati, saaxib alalfiyati. Hada alimaam kutub badan buu lahaa, alfiyaduu lahaa, Kaafiyada isagaa lahaa, Tashiilu lfawaa'id isagaa lahaa, Cuddat lxaafid wa Cumdat laafid isaga ayaa maxaytoo lahaa. Wax carabiyad meel de waa taqaana, alfiyadii waa ninkii qoray, de kugu filan sooma alfiyadii. Wax walba halkaasuu meel dhigay. Maalintuu go'ayey ee uu sariirta uu jiifay, aakhir ramaqii uu ka baxayey, waxaa la yidhi inankiisiibuu u yeedhay sideed mas'aladood oo naxwo ah oo uu u la'aa markhaati gabay, shawaahid uu u la'aa ayuu yidhi: "Aabbo, ii soo hel sideeddii shawaahid." Inankiiyo sideeddii shawaahid hayuu u keenay. Halkaasuu ku go'ay Imaam Ibnu Maalik. Aakhir laxda min cumrihi sideed shaahid buu aabihi inankiisa ka qaatay. Marka muxuu waday? Tarbiya buu waday Imaam Maalik. Xataa isaga oo sariirta maxay toolay saaran, sideed gabay buu xafiday oo inankiisa maxay toolay ka xafiday, si aanu waktigu aanu maxay toolay uga lumin. Fa kaana tarbiya caqliya cilmiya ayuu saaxiibulalfi. Hadda wuxuu kutub qorayna waa tan maanta. Kutub wuxuu qorayna adduunkao dhan ba af carabigii maxay toolay u dawaf mu iska fadhiyo adkaar iska akhristo ha, laakiin muxuu kobcinayaa? Maxay? Tarbiya caqliya cilmiya, waqti inaanu maxay toolay ka lumin. Hada Malik ibnu Anas 93 jir buu ku go'aa la yiri, saaxib almuwata. Aakhir cumrigiisii isagoo da'ah ayaa waxaa la weydiiyey baa la yidhi, meelo kalena waa ka sheegaye, waxaa la yidhi: "Xadiis maku soo maray, Imaam Maalikow, can takhliili asaabici, takhliili alasaabici fi lwuduu, weysada marka la weysaysanayo in faraha saa la isku geliyo, kor uan looga maydhin ee takhliil asaabic la sameeyo, kuwa gacmaha iyo kuwa lugaha, xadiis ma kaa soo gaadhay?" baa lagu. Waa 93 jir. Khalaas, kataba, waa qorayeen Muwada'i, waa qoray imaamu daar alhijra, kayfa yuftaa wamalikun fi lmadiinati asaxu lisnaadi can Naaficin can mawla can ibni Cumari can saaxibi hada alqabri arajul. Khalaas, markaasaa lagu yiri: "Ka war." Markaasuu yidhi: "Laa axfadu fiihi shay-an, kama hayo bi wax xadiis anigu kama hayo bi." Markuu sheekhu ka kacay meesha ayuu ardaygiisii Cabdullaahi ibni Wahb ka daba kacay sheekh. Markaasaa wuxuu yidhi: "Yaa imaam, xadathanii Layth bnu Sacd fi Masr, Layth bnu Sacd, xadathanii Layth bnu Sacdin can Muxamed bni Cijlaanin can Saciid bni Abi Saciidin almuqbariyi aw almaqbariyi can abiihi can Abi Hurayrata ana rasuula allahi sala allahu calayhi wasalam kaana yukhalilu asaabicahu fi lwuduu'i. 93 jir ha ayuu inan yari leeyahay: "Xadathanii fulaan can fulaan." Layth ibnu Sacad waa darajadii Malik ibnu Anas. Ha, Layth waa kii tegey Qaahira, waa kii Qaahiro tegey. Imaam Shaafici baa Qaahiro kaga daba tegey. Ma Layth iyo Maalikna waxay ahaayeen isku aqraan, kilaahumaa rabiicata ra'yi ayaa sheekh maxay tole u ahaa labadoodaba. Markaasuu Imaam Shaafici markuu Qaahiro yimid buu arkay Laytho xer badan aan lahayn, Laytho xer badan aan haysanin. Markaasuu Imaam Shaafici yidhi: "Kaana Laythu afqaha min Malik." Layth ibnu Sacad waa ka fiqiya aqoon badnaa Malik ibnu Anas, imaami daar alhijra, ilaa annahu lam yajid lahu talaamiid ya'khuduuna bicilmihi. Xer buu waayey, xer ile xorta way ku yar buurbuurinaysaa iminka, YouTube-kay kusoo dhigaysaa, Facebookay xorta kusoo dhigaysaa. Ha haddaanad xer lahayn, cid ku dhigta meel heli maysi. Halkan baad ku yar jactadi, wadaad yar baa halkan joogun bay ku oran hadda. Laakiin xertaadu hadday xer shaqaynaysa tahay, waryaaneen war waxba idiin sheegaa. Hadda fiiri, haddaad xer yaroo fariida leedahay, weliba si yaroo fiican designada u samayso, rag waa ku dhaafinaysaa ragga bahasha. Hadday xertaadu xer suufiyadii hore iska tahay, waxba aan gelaynin, bahalkanba aan garanaynin, Alla ilahay maad majmuuca iyo nihaayadda iyo wax walba dhakada ka haysid. Ha halkanuu ka guuxguuxlaynayin baa la odhan, mid baa halkan ka guuxguuxlaynay. Hadda fiiri, kaana Laythu bnu Sacd afqaha min Malik, waa ka fiqi badnaa buu yihi Imaam Shaafici, laakiin cilmigiisii baanu ayaan arday ka qaatay Imaam Shaafici. Marka kelmaddaa markuu leeyahay haadaa ardaygiisii mukhtasarka Almuzani, ardaygiisii Muzani markuu helayo, Muzani uu lisay Shaafici, saa intuu eego buu odhan jiray: Adduunkao dhan adaan kugu bedelan lahaa. Ya raawiyata ya raa, wuu ku burburay ardaygiisii, waa ku burburay. Ila wuxuu arkay inuu wixiisii hee ninka reebaya ee qoraya ee faafinaya inuu maxay tolay inuu yahay 93 jir. Intaasuu u sheegay. Maalintii kaluu soo noqday Imaam Maalik, halkiibuu fadhiistay. Rawdada, alrawda maa bayna nabigu ku tilmaamay sal slam rawdatu min riyaad, halkaasuu ku dhigi jiray kitaabka Imaam Maalik. Nin bidaar luu ahaayo, gadh weyn buu ahaayo, abyad mushrabun bixumratin aqrabu ila shuqrati baa layidhi, ashqar ayuu ahaayo. Markuu afka kala qaadana meel fogba ma tegi jirin. Xadathanii Naaficun, meel yaroo gaaban buu nabiga ka geli jiray sala allahu calayh. Eesh calaa darsi ha. Halkii markuu soo fadhiistay ardaygiisii iminka u xadiiay muu qarinin. Markuu halkii soo fadhiistay ayaa wuxuu yidhi: sa'altumuunii, shalay waxaad i weydiiseen, can takhliili lasaabici baad wax iga weydiiseen, inaanan wax ka hayninna waa idii sheegay. Ama alyowma fasmacuu, dhegaysa, xadathanii Cabdullaahi bnu Wahbin haada. Ardaygiisii buu geliyey sanadkii, riwaayat lakaabiri can ilasaakir. Ardaygiisina wuu qaaday. Layskuma istaageen inaad soo saarta ardaygaaga ha intaad nooshahay, markaad dhimatayna soo saari maysidi. Intaad iminka nooshahay agtaada ha fadhiisto, ha idhaahdo hebelow dhig haa wa ruuxulqudusi yu-ayiduk, weliba u ducee weliba. Deedna ardayda waxaa tidahdaa markaan dhoofo aan maqo kitaabkii ma kala go'aye e hebel baa idiin sii wadaya. Maxaa kutubta loo kala gooya markuu sheekhu dhoofayo? Maxaa loo kala goynaya? Soo ardayd sheekhu ma leh, ardaydu ha sii wado, ummaduna ardayda ha ku xidhanto, sheekhuna imtidaad sidaa maxay to lahaa laa yanqatic duruus. Haddaynu soo saarano maxay? Xadathanii Cabdullaahi ibnu sanadkiibuu halkii maxay tole ku geliye uu ku sheegay. 93 jir ayuu wax ku dalbanayaa iyo Imaam Maalik raximah llahu raxmatan waasica. Idan taasi waa maxay? Caqligii kobcintiisii, ruuxii jasadka kobcintiisii. Waana laydinku eedaamay. Miyaan wadaa mise ya waaya waxaaba islaa waan idiin soo gaabiyey. Kow dheh, wasaa'ilu tarbiya, shan wasiilaa sheegi oo deg dega, waana soo gaabin haddii Ilaahay, iyo laba midho oo tarbiyada laga helo. Khalaas. Wasaa'ilu tarbiya weliba ma doonayo wasaa'ilkaa tarbiyada, waxaan rabaa wax aad wada fulin kartaan inay noqoto, shay qof kasta oo inaga mid ihi wax uu fulin karo. Ma raba inaan ka dhiga maxay shay sacba, shay mumkin qof kasta oo inaga mid ihi uu fulin karo. Awal wasiila aad doonaysid ruuxaaga inaad ku barbaarisid qiraa'atu siyari saalixiin, dadkii hore ee saabiqiinta ahee saalixiinta ah siyarkooda akhri. Ambiyada qur-aanka Ilahay baa inooga sheekeeyey. Qur-aanka shan qaybood marka loo qaybiyo, khumus ma la yidhi waa sheeko, qasas lqur'aan, ambiyada ilahay. Muxuu Ilahay nebiyada Ilahay inooga sheekeeya? Axaan ku falayna Ilaahay baa inagu xidhaya, ambiyadaa ku xidhma buu Ilaahayna leeyahay, oo ku dayda oo iska yeelyeela sidoodii. Qiraa'atu siyari saalixiin, limaada? Liakhdi alkhibrati waalcibrati. Khibradna waan ka qaadananaa, cibrana waan ka qaadana. Oo iminka culamadeeni waaweyn, Imaam Dahabi oo kale, markuu taariikh alislaam uu ka qoro iyo haddii Ebukure kutubta faraha badan ee ragga uu kaga sheekaynayo, muxuu u qorayay? Maxaa ku jira? Waxaa ku jira waxa weeyaan inaan ogaano diinta yaa ina soo gaarsiiyey iyo tilmaamaha ay lahaayeen. Markaad akhrido fulaan kaana hiqatan caabidan zaahidan qawaaman, markaad akhridid ee kugu soo noqnoqto, kugu soo noqnoqto, maana wax kugu hadhaynin, maana xishoonayn adigu de marka dambe wararkan habeen kasta tukanaya akhriyaysid, adna maad ka cadid baa soonaysaa. Halkan muxuu ku gaadhay? Tilmaamaha kelmadahaasi maxay kugu samaynayaan? Tusaalooyin badan baan soo qaatay, waqti maxay talo ma hayno, laakiin waxaan rabnaa inaan ogaano. Kow, taasi waa kow. Laba, waxaad qisaska u akhriyaysaa dadkii kaa horreeyey. Dhalinyaroy, culamada marka magaaladiinan iyo waddankiinan idiin joogaan, ma garantii baad ku haysataan inay weligood sii joogayaan? Maanay geeri meel oolin, gabow maanu meel oolin, kharaf iyo isku daadasho maskaxeedi maanay meel oolin, safar miyaanu meel oolin? Idinku inaad buuxisaan soo maaha marka ood u diyaar garowdaan ummaddaad idinku u noqotaan maxay Culamadoodii an tasuduu lihadihi alummati masadan. Qof kastoo idinka mid yihi inuu yidhahdo anigu ummadaydan iyo waddankaygan iyo dadkaygan albaab ku furnaa baan ka awdayaa, anigu cilmigaasaan awdi, anigu kartidaasaan leeyahay, anigu aqoontaasaan leeyahay, walla inaan dibadda cid looga baahanaynin, annagaa meesha joogna. An tasuduu lihadihi alummati masadan. Tarbiyaduna shaqadeedu waa maxay? Waa inay masadiga inaad buuxisid ood ku talageshid. Amiirukum Zayd, maalintii Mu'ta Zayd baa idiin odayay buu nebigu sal slam. Fain qutila, haddii la dilo, fa Jacfar ibn Abi Taalib, Jacfar baa idiin odaya. Fain qutila, haddii la dilo, fa Cabdullaahi ibnu Rawaaxa ayaa saddexaynaya. Haddii la dilo, falyatafiq almuslimuuna calaa rajuli minkum, qof idinka mid ahee ku heshiya. Eeg nebigu siduu inoogu sii sheegayay slam, war waa la isbedbedelayaaye, sii diyaar, sii diyaar, sii diyaar, maxay toolay ee garooba. Cutbat ibnu Ghaswaan iyo Sacd Abi Waqaas gaajadii iyo dhibaatadii uu soo maray waa ka Cutbat ibnu Ghaswaan ka sheekaynaya Shicb ibn Abi Taalib markay ku jireen, maro yaroo calal ah anoo socdaan helay biilo halkanoo dee dhulku uu cunay, maradii yareed baan intaan qaadoo kala jeexan soo maydhay, horta soo maydhay oon kala jeexday ayaan ina anigu macamuus ka dhigtay, ina Sacad Abi Waqaas uga dhigay buu leeyahay macamuus. Sacadna intuu baxay buu yidhi ayuu harag yaroo dhulkaa ku jiro intuu soo qaadayuu meedhay, uu kariyey, harag baa la karsanaya, uu kariyey buu noogu yeedhay, warkaala haka wax ka fuuqfuuqsanne waana siiyey buu yidhi. Muxuu ku khatim? Uma socdo. Muxuu ku khatimay Cutba? Walaqad ra'aytu buu yidhi ulaa'ika annafara, ragga halkaa marada calalka ah kala goosanayey, harag dhul ku yaalay maraq ka eeganaya nolosha ay ku noolaayeen waxaan arkay buu yidhi, wamaa minhum min axadin ilaa asbaxa amiiran calaa Misrin min alamsaar. Mid walba markii dambe ishaydaan saaray buu yidhi isagoo barisaab ah oo meel madax ka ah. Waa maxay? Tarbiyadii ay soo maro nebigu soo mariyey ayaa soo dhistay ilaa maanta ay maxay qabtaan? Xilkii ummadda ay qabtaan. Marka xilku waa kugu soo socdaayo waad qaban, ama aqoon-yahan baad u noqon, ama imaam baad u noqon, ama siyaasi baad u noqon, ama dhakhtar baad u noqonaye, usii diyaargarow oo maanta tarbiyadeedii hee sii qaado. Wa kullan naqusu calayka min anbaa'i rusuli maa nuthabbitu bihi fu'aadak. Waxaa weeyaan qisasu saalixiin. Kow, saalixiinta qisaskoodii akhri, ambiyadii, saxaabadii, taabiciintii, taabici taabiciintii, awliyadii Ilaahay akhri sheekooda. Kuwa waddankaagana si gaara u akhri, kuwa waddankeena culamadeenii hore soo akhriya, raadiya oo dhalinyaro ha la raadiyo, ha la qoro. Culamada waaweyn ee da'da ah iminkana ha loo tago, ha lasoo waray. Sheekh yaa kuu dhigay kitaabka, yaa xertaada yaa ka mid ahaa, seed wax ku dhigateen, seed ku raadsateen xerta, sheekooyinka iyagana culamadeedii hore inta iminka noole da'da inoo ah, intaanu Ilaahay haynoo barakeeyo cumrigoodii, dhalinyaro u tago oo ka soo qaata baxay siiradii ay wax ku soo barteen iyo qaabka diinta Ilaahay ay kusoo hanuuniyeen. Kow, wasiilada labaadi assamt, aamusida badi, ilaa dikra Allahi caza wajal, xuska Ilaahay mooyaane meel walba ha ka taroorognayn. Ya dhaqan waxaad ka dhigataa inaad naftaada kontarooli kartid baahi loo qabo mooyaane inaanad maxay tolo meel walba ka tarooreen. Assamtu ma wax adduunkaaga anfacaya iyo wax aakhiradaada anfacaya maahine, inta aad aamusi kartid aamusida badi. Laa tuksiru alkalaama fii gayri illaahi fataqsuwa quluubakum. Ha badinina hadalka Ilaahay, ha badinina hadalka xuska Ilaahay mooyaane, hadalka ha badinina, qalbigaa idin engegiye. Faina alqalba alqaasiya baciidun min Allahi walaakin laa taclamuun. Qalbiga engegana Ilaahay waa ka fog yahay, laakiin ma ogidin. Oo rasuul Allah waxaanu ku hadalna miyaana loo qabanayaa? Wahal yakubu nnaasa fi nnaari calaa manaakhirihim ilaa xasaa'idu alsinatihim. Saxaabigii rasuul Allah waxaan ku hadla miyaa laga qabanaya? Ha, oo dadku maxay naarta ugu hoobteen? Soo carabkoodu wixii he galabsaday maaha. Cumar baa usoo galay Abubakar oo ku dhegan carabkiisa, ina haadaa awradaniya almawaarida, ina haadaa awradani, kan baa i halaagay buu yidhi, kan baa jar iga tuuray buu yidhi.
Kan baan maamuli kara laayay, ina hada awradanii almawla. Hada waa qodobka koowaad. Waa maxay? Alsamt ilaa daakiran iyo dantaada. Dantaada maxay dani kuugu jirtaa? Dan adduunima kuugu jirtaa? Dan aakhiruma kuugu jirtaa? Muranka iyo dooda iyo muuqashada iyo iska celiga iyo iska caabiska iyo ku istaagga iyo kaga nixinta kada iska daa, dhaqan ha ka dhiganin asamt. Xataa haddii lagaa gardaraya iska aamus. Khayr insha Allah, khayrkii timi. Qodobka labaad alcuzla. Alcuzla, alkhalwana waa loo isticmaalaa. Alkhalwa, alcuzla oo waa maxay? Dadka ka dhex bax ma aha. Dadka waad ku dhex jiraysaa, waad shaqaysanaysaa, waad kallahaysaa iyo soo inaga kule jirkana waan dhisana, caqligana waan dhisana, soo soo dhamaynay hawsha. Ya ee maxaa la rabaa? Inaad lahaatid maalintii xilli aad Ilaahay isku keliyeysatid. Suurat Albaqara intaad akhriyeysid waa cusla, khalway kuu tahay. Oo hadalkaa Ilaahay aad akhriyeysid hadal cid kale ha soo gelin, telefoonkana iska xidh. Intaa aad Baqara akhriyeysid wardigaaga Ilaahay hee ku keliyow, cuslad yeelo. Iqtac alkalaama ilaa maca Allahi caza wajalla. Waad dareemi doontaa saamaynta ay kugu saamaysa, waad dareemi doontaa. Ma soo shaqaysato, daraagii ma soo qabsato, iskuulkii ma ka timido, reerkii wax ma tarto, hooyiya aabbo wax ma la qabato, gurigii ma ku soo keliyeysatay. Saacad meel isku soo xidh gurigaa qolkaaga ka mid ah, wardigaagii akhri, qur-aankaagii akhri, istikfaarkaagii maxay toolay badi, oohinta maxay toolay badi, Ilaahay ku keliyeysa subxaanahu wa tacaala. Ilaahay waxaad doonaysidna weydiiso xilliga aad keliya isku tahay, cusladana maxay toolay badi. Waaya waajibaadku saaran ha dayicin, buuraha gal iyo haddii ayba ummadda ka dhex baxayo. Ummadda Nabi Maxamed rahbaaniye ma leh. Rahbaaniyatu ummatii fii jihaadiha, qacqacda seefaha gaalka lagu tumayo rahbaaniyada islaamku ay tahay, madaxa inagu ma dhaqan. Laakiin maxaa la rabaa? Barnaamijkaagii tarbawiga ahaa. Ha soo ma odhan jirin Sacd bin Abi Waqaas markii ay yidhaahdeen nooma soo baxo, aroortiina iyagaan siiyey buu, habeenkiina Ilaahay baa ku keliyeystay buu. Aroortii xilkii barsaabnimadaa ka soo baxaa buu, habeenkiina dambe had iyo habeen ma iga qaadan waktigayga may buu yidhi Cumar bin Khataabo. Aroor oo dhan baan u shaqeeyaa, gabal markuu dumana Ilaahay baa ku keliyeystaa buu yidhi, dhex fadhima. Taasna waa qodob. Qodobka afaraad, qodobka saddexaa afaraad waa aljuuc. Aljuuc, bar boggaaga baahida bar. Bimacnaa waa maxay? Soonta badi, soonta badi. Adoo qisasii saalixiintii akhristay, aamusnaantiina ay kuu badan tahay dikriga Ilaahay mooyaane, kuna khalwooday Ilaahay oo isla keliyeysataan, bal waxaad ku dartaa adiga oo yar gaajaysan, in yaroo gaajo ah ood yar sooman tahay, iyadna maxay toolay ku dar dhadhan bay iyadna maxay toolay ayay iyadna maxay toolay ayay u yeelaysaa. Qodobka ugu dambeeya, qodobka shanaad, waxa weeye asahar. Asahar, xilligu habeenkii Ilaahay uu soo dhaadhaco subxaanahu wa tacaala. Xadiiskii nabigu inoo sheegay sala Allahu caleyh, Ilaahay waa soo dhaadhacaa, soo dhaadhicid u qalanta Ilaahay caza wajalla subxaanahu wa tacaala. Xilligaa Ilaahay u banbaxaysna usoo jeed isagana. Waxaan idhaahdaa haddii shanta meelaha inaloo eedaamo, waxaan idhaahdaa afartoo kale, afartoo kale, afartoo kale telefoonka ku buuxso. Afarta kulleyna shantii salaadii fajr baa u kacaynaa ila insha Allah. Talaata wulu saddexdii barhka ama afartoo kale hee kusii buuxso, xilli kusii buuxso oo xilligaa u kac Ilaahay. Asahar, asahar, wixii Ilaahay aada weydiisanaysadna weydiiso, Ilaahay waxaad ka baryaysidna Ilaahay, oo waxaad dareentaa cagtii aadamaha oo jabaqdii joojisay iyo qof walba barkintiisii u dheer tahayo, dhulku madow yahayo, dam yahayo, nebigaagii aada rumaysay inuu Ilaahay ku yiri Ilaahaygaagii waa soo dhaadhacayo, soo dhaadhicid Ilaahay u qalanto, Ilaahay uu ku leeyay wax weydiisaha ku siiyo, dembi dhaaf weydiisahan kuu dembi dhaafe eh. Bal xilligaasood u banbaxday adigu meela tawfiiqda Ilaahay ahayn, Ilaahay inuu ku kiciyo xilligaas oo tawfiiq maaha. Qodobkaana maxay toole afar shantaa qodob iga qabo. Marka siyaru saalixiinta xafid, akhri waxaad ka akhriyi kartid, aamusnaanta badi, khalwo lahaw, sahar habeenkii intaa dambe hee soo jeed, walow saacad maxay toolay ha noqotee. Cibaadada waad ku farxi, waad ku farxi cibaadadaas. Xadiiskii wuxuu ahaa man sarathu xasanatuhu Wasaa'athu sayi'atuhu fadalika almu'min. Qofka ku farxa cibaadadu Ilaahay uu la yimaado, dembiga ka dhacana ka naxa, waa mu'min buu Nebigu sala Allahu calayhi wasalam. Waad ku farxi, sacaadaad dareemi doontaa salaadaha tukanaysid iyo wardiga aad ridaysid iyo soo jeedkaad Ilaahay isku ayaad baxotoolay ayaad ku dareemi doontaa. Nataa'ijka laga helayo waa laba natiijo, laba thamaro. Thamarada koowaad waxa weeye ceebahaagaad ogaani. Haddaad ceebahaaga ogaatidna waad ka aamusa ceebaha dadka kale, taadaad ku mashquuli. Marka cibaadadu midhaha koowaad ee ay leedahay, waxaad arki inaad muqasir fii janbi illaahi tahay, inaad ka gaabisa Ilaahay cibaadadiisi, Ilaahay siduu u qalma ilaahnimo inaanad ka soo bixin, inaad wagash wagashlaynaysid, waxaagu inaanay kuu toosnayn ayaad dareemi doontaa. Fa kullama inkashafa laka caybuka, mar allaale marka gaabinta aada gaabisa ay kuu caddaato, ummadda Nebi Maxamed baa kaa nabadgeli. Oo waxaad odhanaysaa adaaba xaalkaagu sida yahay, aduba xaalkaagu sida yahay, adigu xaalkaagu sida yahay. Qodobkaasina meel maxay toole ee ku qoro: laa tanduruu ilaa dunuubi nnaasi kaannakum arbaab. Dadka kale dunuubtooda ha ku eegina sidii inaad ilaahya tihiin. Wanduruu ilaa dunuubikum kaannakum cabiid. Dunuubta idinka dhacda waxaad isku eegtaan addoomma inaad tihiin. Wa inama annaasu mubtalan wa mucaafaa. Dadku waa laba: qof lagu ibtileeyey dembi iyo qof Ilaahay mucaafoo ka badbaadiyey. Farxamuu ahla albalaa, dadka lagu imtixaamay dunuubta u naxariista. Waxmadu llaha cala alcaafiya, Ilaahayna uga mahadnaqo inaanu balwada Ilaahay kaa Ilaahay uu suray inaanu adiga ku surin. Ilaahay subxaanahu wa tacaala uga mahadnaqo, uga mahad celi. Qodobka ugu dambeeya, cibaadadaa faraha badan iyo soo jeedka iyo saalixiinta aad wax ka akhriyaysid iyo qur-aanka iyo khalwada iyo aamusnaanta iyo gaajada iyo ceebtaadood ku mashquushid, waxa ugu fiican ee laga hela waa alistiqaama. Dadku qaar karaamay doondoonaan karaamada, markaasuu maantoo dhan maxay tole soo jeeda had caawa duushide. Karaamada ugu fiican ee cibaado laga helaa waa inuu Ilaahay daacadiisa kugu sugo. Hada afdalu karaama. Karaamo ugu fiican ee adduun la helaa waa maxay? Waa inuu Ilaahay aanu kaa waayin meeshuu kugu amray, inaanu Ilaahay kugu arag meeshuu kaa reebay. Cibaadaadkuu kuu dirtay adiga oo ka tawfiiqda hadduu Ilaahay uu ku siiyo, waa ku karaameeyey Allah subxaanahu wa tacaala. Wasali allaahuma wasali wbaarak calaa sayidina Muxamed wacala aalihi wasaxbihi wasalam, wajazaakum Allahu khayra.